Waxaan ku hormari doonaa kulanka dhex maray ee ergey gaarka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo weliba Shariif Sheekh Axmed oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka xilli walaac badan hadda uu soo tarayo oo ay muujinayeen madaxweynayaashii hore ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeynayso muddo kororsi dheeraada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Madasha Xisbiyada Qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa la kulmay ergey gaarkii Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan madasha xisbiyada, waxaana looga hadlayay qodobo ay ka mid ahaayeen helitaanka doorasho xur iyo xalaal ah, islamarkaana ay wada ogol yihiin saamileyda siyaasadeed ee ay wada dhan yihiin, iyo in sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya aan laga aqbali doonin muddo kororsi dheeraad ah. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ahaa joojinta faragelinta ciidanka Itoobiya ay ku hayaan siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa dhowaan sidaan oo kale waxauu kulan la qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u jooga Donald Yamamoto, isagoo u gudbiyey in marna aysan aqbali doonin in dowladda hadda jirta ay ka shaqeyso muddo kororsi. Haddaba dhanka kale aan eega ee madaxweynihii hore ee kumeelgaar waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Qudhiis waxa uu sheegay inay muuqato muddo kororsi ay damacsan yihiin madaxda dowladda ee hadda xafiiska jooga. Warbixintan waxaa soo koobaya Maxamed Cabdi.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay sharciga doorashooyinka qaranka oo maalmahan ay dood kulul ka leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana mar kale Xasan Sheekh uu muujiyey walaaciisa ku aadan in la filan karo in ay dib u dhacdo doorashada wakhtigeeda. Qoraal dheer uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku sheegay in madaxda dalka ay wadaan qorshe sababi kara muddo kororsi ay sameeyaan, waxaana uu sheegay in dalka iyada oo duruufo intaan ka daran ay jireen ay ka dhaceen doorashooyin. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku soo daabacay boggiisa isaga oo si faahfaahsan uga hadlay doorashooyinkii dalka ka dhacay iyo heerarkii ay soo mareen iyo sidoo kale marxaladihii ay ku soo aadeen, isaga oo sheegay in si xur iyo xalaal ah ay u dhacday dhammaan doorashooyinkii dalka ka dhacay, gaar ahaan doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho, iyada oo qaybo ka mid ah Muqdisho ay maamulayeen ururka Al-Shabaab, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ayaa tusaale u soo qaatay sannaddii 1964-kii dalka Soomaaliya waxaa lagu qabtay doorasho iyada uu dalka ku jiro dagaal. Xilligaas waxaa soo baxay halhayska caanka noqda ee ahaa gacanna waxbaan ku dooranaynaa, gacanta kalena dalkan ku difaacaynaa. Waxa uu sidoo kale doorasho tusaale usoo qaatay doorashadii 2011, 2012 dalka ka dhacday, iyadoo uu lagu jiro qabanqaabadii doorashada waxaa dalka ka dhacay abaaro ba'an. Abaarahaas waxaa nooga dhintay, Allah u naxariistay, 250,000 oo Soomaaliya. Shabaabna waddooyinka magaalada Xamar qaar ay dhufaysyo ka qoteen oo dagaal looga saaray, doorashadiina waa ay dhacday. Waxaa kaloo Xasan Sheekh sheegay 2016-kii dagaalkii Shabaab waa jiray oo waatii ay weerareen madaxtooyada, maxkamadda, baarlamaanka iyo xarumaha AMISOM iyo sidoo kale Qaramada Midoobey intaba. Haddana sidaas oo ay tahay nagama hor istaagin in dalka doorasho ay ka dhacdo. Haddaba haddii aan leenahay taariikh doorashooyinkaasi iyo waayo aragnimada intaasi la-eg, waa maxay duruufaha iyo masiibooyinka intaasi aan soo sheegnay ka weyn ee aan la garanayn ee siyaasiyiinta qaar ay arkayaan? Kororsiimo hay-adaha dastuuriga ah waxa ay ka hor imaanayaan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee aan ku dhaqanno. Sidoo kale kororsiimadu waxay ka hor imaanaysaa xaqa dastuuriga ah ee muwaadinka in la doorto iyo in uu wax doorto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ayaa uu ku yidhi qoraalkiisa, madaxda hay-adaha dastuuriga ah ha ilaaliyaan dhaqanka dimuqraadiga ah ee curdanka ah ee dalkeenna. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ha dhowraan dhaartii ay dhaarteen iyo wixii ay u dhaarteen ee ummadda ku aamintay.
Agaag warka ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay gobolka Mudug ayaan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarin doonaa wararka kale ee la xiriira arrimahan. Hadallo uu jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa ka dhashay buuq badan oo baraha bulshaduna si weyn hadda loo hadalhayo.
Qoraal uu soo saaray xisbiga Wadajir waxay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen in hogaanka xisbigaasi ay dowladdu ka shaqeynayso qaarijinta iyo u adeegsiga argagixisada ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xisbiga. Haddaba marka hore Rijaal Cabdi Maxamed ayaa soo koobaya nuxurka qoraalka xisbiga ay soo saareen Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir ee hogaamiye siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu cambaareeyey hadalkii ka soo yeeray Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ku xiran magaalada Muqdisho, islamarkaana ku jira xabsi ay gacanta ku haysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Wadajir waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay fursad siinayso rag ka tirsan Al-Shabaab si ay u banaystaan dilka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn kaga soo horjeeda hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dood badan ayaa ka dhalatay hadal uu jeediyey kadib markii uu barta internetka uu ku leeyahay uu soo galay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hayso magaalada Muqdisho, islamarkaana horay gacanta ugu soo dhigtay kadib markii uu ka soo baxsaday ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay uu si faahfaahsan kaga hadlay khudbad uu jeediyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku aadanayd in hoggaanka haweenku ay si wanaagsan uga qaybgeli karaan, iyadoona doodii arrintaasi ka dhalatay uu Xasan Daahir Aweys uu sheegay in loo baahan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu ka toobad keeno maadaama uu u gafay mid ka mid ah axaadiista, waa siduu hadalka u dhigay.
Cabdiraxmaan horta runtii wixiisu xadgudub keliya ma bal cindii aniga waa heer kufriyuhu gaaray, kufriyuu gaaraya, bal yacni baciid maahan haddii la yidhaahdo waa kafar, yacni warkaas war cad. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan aniga waxaan ku ogahay xadiidkaas inuu saxiix yahay, inuu yaqaan si kas ah oo marka wuxuu u yidhi, wuxuu ku sheegay falsification iyo kutubo ay wadaadadu jeebabkooda kala soo baxeen. Xadiis cad oo la yaqaano oo Bukhaari ku yaala oo macruuf ah oo dadka dhan way yaqaaneen oo saxiix ah, waxa weeyaan markaa yacni inuu saa uu ula hadlo, waxa weeyaan taas horta waxa weeyaan oo waa mide, waa taas waa kufri waay inuu yidhaha falsification, waa xadiis falsification afkaas inuu ka cabiro iyo kutubo jeebabka lagala soo baxay warkaas inuu ka cabiro, warkaas waa kufri cad. Marka Ilaahi subxana wa tacala waa kila waman adlamu miman kadaba cala Allahi wa kadaba bisidqi id jaa'a alaysa fii jahannama mathwa lilkaafiriin. Masuu oranay yaa ka dulmi badan man kadaba cala Allahi, ninka Ilaahay ka been sheegay.
Kadib markii uu jeediyey hadalkaasi Xasan Daahir Aweys, war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Wadajir waxaa lagu sheegay Xasan Daahir Aweys oo ah maxbuus u xiran arrimo argagixisinimo waxaa ilaaliya oo ammaankiisa suga ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, mana heli kara fursad uu fariin uu ku soo diro haddii dowladda Soomaaliya aysan gacan ka siin. Waxaa kaloo la wada ogyahay xiriirka xagjirka ah ee ka dhexeeya Xasan Daahir Aweys iyo sidoo kale taliyaha Nisa Fahad Yaasiin ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Wadajir. Xasan Daahir Aweys ayaa sidoo kale sidaan oo kale dhowr jeer waxa uu ka hadlay arrimaha kala duwan ee siyaasadda dalka, isagoo eedeyn jiray qaar ka mid ah siyaasiyiinta dowladda kasoo horjeeda iyo kuwa dowladda, waxaana inta badanba uu ku caanbaxay inuu soo galo Facebook Live halkaas uu kala hadlo dadka, iyadoo horey ay xusud u mudan tahay xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda Soomaaliya ay ka qaaday qalabka uu ku soo galayay baraha internetka si uusan fariin ugu gudbin dadka maadaama uu yahay maxbuus.
Hagaag, haddaba dhanka kale siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay muuqaalo laga soo duubay Xasan Daahir Aweys, wuxuuna eedeyn u jeediyay hay-adda nabad sugidda uu sheegay inay abaabuleyso qorshe asaga lagu sumcadilayo, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waxaa kaloo jira dowladda federaalka ah, waxaan ognahay inay isticmaashay argagixiso. Waxaan ognahay hadalkii wadaadkii argagixisada ahaa ee argagixisada uu xirnaa shalay uu jeediyey oo aniga dhiiggayga xalaaleeyey oo gaalnimo igu xukumay. Waxaan ognahay hay-adda nabad sugidda inay ka dambaysay abaabulkiisa. Waxaan ognahay asagoo jiran in kaniini la siiyo lasoo kiciyey. Waxaan ognahay shakhsiyaadkii u tegey iyo ciddii abaabushay. Waxaase ayaan darro ah Dadkii shacabka Soomaaliyeed ay ku aamineen xukunka talada dalka, beesha caalamkana ay taageer siinaysay, inay maanta isticmaalayaan argagixisadii dadkan laysay, ay siinayaan mimbar iyo meelay uga khudbeeyaan oo nacaybkii iyo karaahiyadii iyo argagixisnimadii ay ka sii wadaan, inay dowladdeennii ka shaqaynayso. Dad badan baa horey dowladda ugu tuhunsanaa inay argagixisada la shaqaysato oo ay gacan siiso oo ay siyaasadda u isticmaasho oo ay dad ka soo horjeeda u adeegsato. Laakiin maanta dowladda waxay isku caddaysay inay argagixisadii ayada ay isticmaalayso, lacagteeda ku bixinayso, baraha bulshada howlwadeennadeeda iyo dadkii taageerayaashay ahayd kilibtii ninkii argagixisada ahaa wareejinayaan oo loogu talagalay in lagu faafiyo messajkaas. Oo dad badan oo ayaga ka mid ah taageerayaashooda oo Yurub iyo North America jooga oo dimuqraadiyadaas iyo wanaaggaas ku nool iyo argagixisa la'aanta ah ay messajkaas faafinayaan. Waan ognahay shakhsiyaadka hay'adda nabad sugidda ah ee wadaadka isku fikirka yihiin oo la yaqaano oo dadka Soomaaliyeedna u cad, iyo kuwa adeegsaday iyo kuwa isticmaalayba waxaan la tiigsan doonaa sharciga Soomaaliya iyo sharciga caalamiga ah intaba. Marka waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo inay dowladdeennii isticmaalayso argagixiso. Dadkii dhegaysanaya waxaan ugu baaqayaa, u sheegayaa dagaalkaas igu wajahan inuu yahay dagaal ka yimid argagixiso iyo culamo u shaqaysa dowladda. Anigu waxaan ahay nin ku jira tartanka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Agaag sheekooyinkan oo dhammaystiran iyo weliba hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ina dhammaystiranba isla barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka ayaad ku dhagaysan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Mudug, maleeshiyad halkaasi ku dagaalamay, khasaare kala duwan ayaana ka dhashay. Jakaarta ayaa soo koobaya.
Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo laba maleeshiya beeleed maanta ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Inadiiday oo 15 kilomitir dhinaca bari ka xiga degmada Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug. Waxa uuna u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda, sida la sheegay, maamulada Galmudug iyo Puntland, waxaana deegaanka dagaalku ka dhacay gacanta ku haya maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Dad ku sugan gobolka Mudug ayaa Risaale waxay u sheegeen in dagaalkaas uu geystay ama uu bilowday aroortii hore ee saakay, islamarkaana ay ku geeriyoodeen in ka badan 10 ruux, halka tiro kale intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ah labada dhinac ama maleeshiyaadka dagaalamay. Labada maleeshiya ee dagaalantay ayaa waxaa la sheegay inay isku haystaan dhul ku yaala deegaanka lagu dagaalamay, waxaana dagaalku uu yahay mid soo laalaabtay oo tiro ka dhowr jir ah halkaas ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan lagana helayo tuulada Afbarwaaqo oo duleedkeeda dagaalku ka dhacay in markaasi weli rasaas goosgoos ah laga maqlayo halka dagaalku ka dhacay, kuwaas isku ridayaan maleeshiyaadka dagaalamay. Mas-uuliyiinta sare ee maamulka Galmudug iyo Puntland weli kama hadlin dagaalka maleeshiya beeleedka ku dhex marayo deegaano duleedka ka ah tuulada Afbarwaaqo ee gobolkaasi Mudug, waxaana wararkii ugu dambeeyey ina soo gaaraya ay sheegayaan in qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalkaas la geeyey isbitaalka ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maamulada Puntland iyo Galmudug weli dagaalkaas kama hadlin, waxaana wararku ay sheegayaan inay jiraan waanwaan ee wadaan qaar ka mid ah odayaasha gobolka Mudug oo ku aadan in markaasi xal buuxa laga gaara dagaalka ka dhacay tuulada Afbarwaaqo deegaano hoostaga, islamarkaana u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Qaar ka mid ah waxgaradka magaaladaas ayaana la sheegay inay ku hollan yihiin in xal laga gaaro dagaal beeleedka ka dhacay deegaan duleedka ka ah degmada Afbarwaaqo ee gobolkaasi Mudug.
Haddaba dhegaystayaal, dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalkaasi, waxaana sheegtay inay aad kaga xun tahay islamarkaana loo baahan yahay in si deg deg ah loo joojiyo, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawed. Dagaalka kasoo cusboonaaday Towfiiq iyo Afbarwaaqo waa arrin aan la aqbali karin. Guddiga nabadeynta iyo ciidanka xasilinta isku dhafka ah waa inay si deg deg ah usoo kala dhex galaan, ayaa lagu yiri qoraalka dhinacyada colaada u dhexaysa. Wararkii ugu dambeyn waxa ay sheegayaan in halka xaaladdu ay tahay mid aada u degan, walow laga cabsi qabo welina la dareemayo xiisada colaadeed ee labada maleeshiya ee halkaa ku dagaalamay. Wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa. Se wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Wasiir Cawad ayaa hoygiisa waxa uu ku qaabilay safiirka Imaaraadka Carabta ee u jooga Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa maanta Khamiisa gurigiisa ama hoyga uu ka degan yahay caasimadda waxa uu ku qaabilay safiirka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Axmed Cithmaan Al Xamdi. Kulankan oo ahaa labada dhinac ay wada qaateen ayaa wasiirka waxa uu ku maamuusayay safiirka Imaaraadka Carabta, waxayna ka wada hadleen qodobo lagu xoojin kara xiriirka labada wadan oo muddooyinkii dambe ahaa mid mugdi galay. Sidoo kale waxyaabaha laga wada hadla ayaa ahaa sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen iyo iskaashiga labada dal ee Imaaraadka iyo Soomaaliya in mar kale lasoo celiyo. Horaantii toddobaadkan ayay ahayd markii safiirka Imaaraadka Carabta uu kasoo muuqday munaasabadda xarig jarka ah ee macadka tababarka diblomaasiyadeed oo ay dhistay ama maalgelisay dowladda Qatar, kaasoo dowladda Soomaaliya xarigga ka jaraysay. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa mugdi galay kadib markii bishii Abril ee sanadkii 2018 ciidanka ammaanka Soomaaliya garoonka diyaaradaha Muqdisho ay ku xireen ama ay ku qabteen diyaarad laga lahaa Imaaraadka Carabta oo sidee lacag malaayiin dollar ah, iyadoo dowladda Soomaaliya ay la wareegtay lacag gaaraysa 9 milyan oo dollar oo ay safaaradda Imaaraadka Carabta Muqdisho loo soo waday, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabtana ay cambaaraysay tallaabadaasi kuna tilmaamtayna xadgudub ka dhan ah diblomaasiyadda. Maxkamadda milatariga qaybta 21aad ee gobolkaasi Galguduud ayaa xukun dil toogasho ah waxa ay ku riday maanta askari ka tirsan ciidanka dowladda, kaas oo dembiyo lagu helo la xiriira in hore dil ka geysto. Waa kan gudoomiyaha maxkamadda qaybta 21aad ee gobolkaasi Galguduud oo ku dhawaaqaya natiijada xukunka.
Waxa ay si isku mid ah u sheegeen ayaga oo jiifa qol ka mid ah qolalka guriga taliyaha qaybta 21aad ay maqleen xabado guriga ka dhexdhacayo oo si daran doori ah loo ridaayo. Markay soo baxeenna ay arkeen meydka marxuum Maxamuud Saciid Nuur yaalla barandada guriga iyo dable xoogga Cabdiwaaxid Axmed Faarax oo sii baxsanaya kana sii baxayo guriga, sidaasna ay ku soo qabteen eedaysanaha sare ku xusan. Markay aragtay dembi muujinta qori AK-47 ah ee uu dilka ku geystay eedaysanaha sare ku xusan, 15 fooq oo ah xabadihii uu ku dilay marxuumka sare ku xusan, sawirka marxuumka iyo warqadda dhimashada dhakhtarka. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha sare ku xusan, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile dable xoogga 14135 Cabdiwaaxid Axmed Faarax uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.